Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Oo bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa iyo waxyaabaha ugu waaweyn caawa ayaanu eegi doonaa. Caawa ciyaaruhu waa shidan yihiin runtiiyo. Ninkii Frank Lampard ahaa maanta marada laga riday. Wareer Rushiyaanka sabar yara, Ilahay amarkii. Abramovich sabar yara, ninkii dhammaa maanta raacdeeyey. Waxaan eegi doonaa wax walbo Chelsea ku saabsan. Waxaan soo qaadan doonaa caawa ciyaarihii xalay dhacay, Manchester iyo Liverpool wax ka sheegi doonay. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa wararka ugu dambeeyay kooxda kala iibsigu ciyaartooga, heshiisyada la filaya goordhow iyo akhbaaraad kale soo qaadan doona. Asxaab channelka cusub, subscribe noo saaran, kuwa ugu jira share like noogu daran, si reerka baldaari kale barnaamijku ciyaaruhu jecel barnaamijkeena u gaara. Waayo asxaabta, waan idin salaamaya, habeen wanaagsan baan leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Xoogaa yar waxaad dareemaysaa maanta inuu soo hordhacnay, sababtoo ah maxaa yeelay warar aan la sii sugi karin waqtiga aan barnaamijka soo geli jirin ka hor ayaa jira. Sidaas daraadeed wararkii waxyaabaha iminku taagan ayaanu soo qaadanaynaayo ciyaaro ku eegaynaa. Wareere Liverpool maanta xaalkiina siduu ahaa? Nimankii magaalka waa idinka racdeeyeen miya? Wareer war Manchester baa cidintaa looma noolaan karayo runtii. Nimankaas waxa weeya maalmooda ku jiraan faraha laga qaado. Inaan xaaladeedi weydiiyo waan ku khasbana. Reer Liverpool maxaa macala waxa malahu waxaa tiin asxaabtii baa tiin mogtahay, laydima ilaabi karaya ya. Waa wallahi runtii waxa weeyaan maanta waa kala lunteen cidiyo Manchester baa badis moogtahay. Anigu xataa Manchester xal iga yaabisay markaan idaacadda tabintoos kasoo tagay. Anuu idaacadda joogo baan muuqaalkii soo geliyay moogtahay, xaggaa baan kusoo sameeyey barnaamijka tabinta markaan ka bax baan soo sameeyey, waa soo geliyey. Xaafadda markaan imaado waa yaabay sida dadku Manchester u jecel yihiin kooxdooda. Waxaa la yidhi wallahi Manchester United dadka taageera warar kale kala geeya mooyaane, Manchester waa dad taageero badan baan isiri. Horta way taageer badan waan ogahay, laakiin wararka kala geeyey. Ciddii marka isku soo laabteen Manchester waa kacday markii la yidhi kii ka fariistay ciyaaraha iyo kii ilmadhalowga galay iyo waa lasoo wada laabtay. Waxa Manchester baa soo laabatay ya, waa lasoo wada laabtay. Maxaa yeelay xal waxaan arkay waxay igaga yaabiyeen markii muuqaalka kow oo ciyaartaan uga hadlayay Manchester laga badiyey oo aan ciwaanka ugu dhigay arcaawa cimaamadeedu ya Man United iska tuura oo Liverpool marada ka dhacday, ya tii ku dhacday Liverpool ahaa. Aan iri waxay Man United taageerayaashooda 11 daqiiq markuu muuqaalka ku jiray, yani channelka ka channel ku jiray YouTube-ka, 9,000 bay sii marayeen. Anu sagaalkaas kun la yaaban waxay raxooda reer Manchester maxay tahay? Waree dadka looma noolaan karin aad sheegayso oo micnaa ya nimanku 11 daqiiqo 9,000 bay muuqaalkii geeyeen. Ha sii wadaane 15 daqiiqo 10,000 bay sii marayeen. 29 daqiiq markii channelku muuqaal ku jiray, 29 daqiiq markuu ku jireen, 17,000 ay sii marsiinayeen. War xal waxaa ciddan taageero badnaa baan iri. Markii ay mataqaanaa 56 daqiiq ku aadnaydna, 56 daqiiq channelku ku jiray muuqaalkana, waxay sii marsiinayeen 24,000. Inta ka dhineed, maxaa la yihahdaye, saacaddaas 56 daqiiq bay ahayd, 4 daqiiqo ka dhineedna hal sac inay buuxsantana, maadaama 24,000 ay ku daawatay 56,000 ay haddana waxay sameeyeen ya bay 27,000 gaarsiiyeen halkii saac oo buuxda. One hour markuu taagnaa muuqaalka 27,000 ayay ku daawadeen. Marka waxaan iri Manchester taageerayaashooda warar kale kala geeya mooyaane, ciddu malaha waa taageero badi baan isiri runtiio. Marka wallahi looma noolaan karo cidatan. Waxaan isiri iyadoo Liverpool FA Cup laga badiyaa saa xaalka yahaye, wallahi ciddan haday sanadkan Premier League ku qaadaan waraa jiri doona balwiishka hayro dad badan duulkay dad toos iga degayaan. Xal dad badan oo Liverpool baa guureeyay oo alaabtoodii qaatay. Waxaan umalaynaya dad badan oo kooxaha kale inay iska bixi doonaan, magaal ka bixi doonaan baan malaynaya. Cayaaru aan aadna still Manchester Liverpool waxbaan ka eegi doonaa iyo wararka ugu weyn caawa soo qaadanaynaa. 300 oo milyan baa suuqa uu geliyey. Kaalin sagaalaad Premier League bay Chelsea joogtaa 19 ciyaar kadib. Frank Lampard waxaa ma lagu cumadi karo out maanta waa la racdeeyo. Ha Lampard waa la racdeeyey. Waxaa la waryaa kambiyaala baad Ingiriis yiri odaga rushaanka sawir ma laha isaga. War ma aniga diwaalaysaa wuri kambiyaala baad Ingiriis, war intaa baan lacag kugu beelay, haddana waxaad leedahay kooxdii baa sagaalaad joogta, kama yeelay baa layidhi. Maxaa yeelay Abramovich qacdiisa waxay tahay waa inay Chelsea ka fiicnaataa dhammaan kooxaha kale. War cad waa inay blue ka fiicnaataa kuwa kale dhanba. Midda kalena ogow, Frank Lampard horta legend buu ahaan doona, xasuunaan doona. Waa ninkii Chelsea gool ninka ugu goolsha badnaa taariikhda Chelsea weeyaan. Premier League ninka usoo qaaday kooxdan, waa ninka horyaal usoo qaaday, horyaalka usoo qaaday, Champions League usoo qaaday isagoo ciyaartooya. Laakiin tababarnimadu marka qaar waa lagu guuldareystaa runtii o wuu ku guuldareystay ninkan Chelsea runtii. Hadda ayuu mataqaanaa jibaal kala soo falanaya hadduu maalin maalmaha kamid kusoo laaban doono, haddii kaleba Mourinho waa soo laabtay ya. Marka runtii Frank waa la celiyey maanto ya. Xilli ninkan la ceerinayna Gerrard horyaalkii Scotland ayuu qaadayayo. Rangers meelahaas la iska aadaa. Maxaa adi Chelsea qorta ku gelinaa Lampard? Ada xataa kabweyn hore ka gashatay yaa qayl mari waxaas yaa qayl. Chelsea maxaa kabtida gushanaysaa kursiga naarta ee Abramovich ku raacdaynaya? Waxaa lagaa rabay inaad meelaha yaryarowga soo qabataa lagaa rabay. Hadda Gerrard koob buu socdaa, Scotland kasta horyaalkeedu adag yahay. Jose Mourinho sababaha loo raacday ninkan waxaa kamid ah ninkan guuldarooyin badan buu qaatay. Jose Mourinho xilli ciyaareed isku wareey Chelsea tababar u noqonay, yani Chelsea laba mar buu Jose Mourinho tababar u noqday. Markii ugu horreeyay ninkan kooxdan Chelsea tababar u noqonay Jose Mourinho, 21 jeer bis baa Chelsea laga badiyay, 185,000 kooxda tababar u ahaa. Nin 21 bis laga badiyay, 185,000 kooxda tababaray ayaa la raacdeeyay. Halka Frank Lampard 84 kulan bis Chelsea tababar u ahaa, 23 jeer la garaacay. Waxaa lagu macluumaad karaa Lampard maxaa kugu dhacay? Midda kale Frank Lampard isagoo waxaa la racdeynaya Champions League xilli ciyaareedkan usoo saaray Chelsea Ayaa la racdaynaya Champions League, yani sanadkan ma sii wadi doono wareegga 16-ka. Lampard la-aan bay ciyaari doonaan. Tababar cusub ayaa la magacaabi doonaa gordhow, waan eegi doonaa tababarayaasha ugu cadcad. Haddaba xilli ciyaareedkan Frank Lampard wuxuu noqday macalinkii labaad Ingiriiska taariikhda oo koox ku dhameeya kaalinta sare ee Champions League. Group wuxuu kaga dhameeyey kaalintood buu kaga dhameeyey. Tan iyo Harry Redknapp sidaa ma dhicin nin Ingiriis u dhashay oo kaalintood ku dhameeya koox mataqaana, yacni kaalintood ku dhameeya koox u wado. Ninkii waxaa ugu dambeeyay Redknapp. Tababaryaal Ingiriis oo saa u fiican ayaantan tan iyo Redknapp lama arkino. Lampard ninkii labaad buu ahaa, laakiin waa la raacdeeyey. Havertz buu 70 ka bixiyey, Chilwell buu 50 looga soo bixiyey, Werner 47 looga soo bixiyey, Ziyech baa 3 loogu keenay, Edouard Mendy Balotelli loogu keenay, kana free lagu keenay, maxaa leedahay, Thiago Silva dan dhaqaalo badan lagu siiyaa. 222.5 milyan ayaan ku siiyey Lampardow, indhahda taagtaagaysa ma kaa qaadan kara baa la yidhi. Kaalin sagaalaadna kooxdii ku haya maanta waa la celi. Runtii jeceyl baa ka dhexeeya Lampard iyo, maxaa la yidhahday, Abramovich, maxaa yeelay John Terry iyo Frank Lampard iyo waa raggii Chelsea usoo jabhadeeyey. Ninka markuu gadanayo kooxda lagu saddexdii waraggii lasoo jabhadeeyey ee kooxda usoo qabtay Lampard baa ku jiray. Laakiin waqtigu waa sukin diraya, dadku waa isku dirayaayo. Ya baroniga markaan ku leeyahay, baronigan abaal ma lahan. Si kastood laacib soo ahayd, wax kasta soo ahayd, maalinta guuldareysta waa lagu racdaynaya. Waa kaa Lampard oo Abramovich uu raacdeeyey. Laakiin Abramovich muxuu yiri mataqaanaa? Waxay ahayd buu yiri go'aan runtii aad ugu adag buu yiri inaan Franka celiyo maanta. Ya go'aan igu adag buu ahaa, maxaa yeelay isagu anigu xiriir aad u wanaagsan baa inoo dhexeeyey. Runtii ixtiraam weyn baan u hayaa Frank. Runtii go'aanka aan gaaray buu leeyahay maanta wuxuu u wanaagsan yahay kooxda, sababtaas baan u raacday buu yahay Lampard. Lampard way igu adkeyd buu leeyahay ninka la yihahdo Abramovich inaan celiyo yiri marka maanta. Marka runtii wuxuu leeyahay way igu adkeyd runtii inaan odagu celiyo. Kolley Frank Lampard waa baxay, wuxuu u cimaamaday kulkiisa ugu dambeeyey, malaha wuu ogaamiyaa wiilkiisa Mason Mount. Dadku Chelsea waxay yidhahdaan, waryaa Lampard iyo Mason Mount maxaa la isku dilayay dhihi jireen. Yani dadku laba dadka Chelsea waxay leeyihiin, waryaa ninkan Mason Mount jeclaa baa la dhihi jiray. Xal markii ugu dambeysay kooxda tababar u ahaana, kabtanku wuxuu ka dhigay cayaartoyga Mason Mount buu ka dhigayo, wiilkiisa u cimaamaday. Yaa tababaro kasta nin buu jecel yahay. Kan mayna taageero Fredo uu qabaa, macnaha ninkaana Montiyo uu qabaa, macnaha Mount uu jecel yahay. Laakiin Mount aad buu ugu farxay misana maanta. Wuxuu yidhi 6 sano jirkaygii kooxda anigoo u ciyaaraya Chelsea baan kabtan u ahaa, aad baan ugu faraxsanahay buu leeyahay rayada inaan kabtan u noqdo toddobaadkan tababar u cimaamaday buu leeyahay. 22 jirka kan ayaa kabtan u noqday xalay kooxda Chelsea, wuxuuna ahaa kabtankii ugu da'yaraa ee Chelsea kabtan u noqdaa tan iyo ninkii ahaa John Terry. Marka runtii wiilka wuxuu soo dhigay marka 6 sano jirkiisii usoo Chelsea tababar u ah, weyn u dhashay buu leeyahay hogaaminto. 6 jirkii baan Chelsea hogaamiye u ahaa buu leeyahay. Weynaanta baana xalay kabtan loogu dhibayo, Abraham baana lagu xasunaan inuu dhaliyey goolkii ugu dambeeyey waayaha Frank Lampard. Weliba hat-trick buu ahaayo ya Abraham uu dhaliyey. Midda kale Frank Lampard hadda wuxuu marayaa 14 tababar ayuu marayaa oo uu xilka ka qaadayo. Ninkan dulqaad ma laha yaa qaay, ninkan Abramovich yidhahda dulqaad ma laha, waraago uu qabaa, wax uu guuldara ka yeelaya maaha. Abraham ma lahan oo runtii lagu saddexdii lahaad siduu kooxdan u qabtay 14 tababar ayuu xilka ka qaadaya. Midda kale Frank Lampard keliya 18 bilood buu kooxdan tababar u ahaa, waana la ceyriyey. Ogow hadda waxay warku sheegayaan Tuchel ayaa la magacaabaya gordhow. Armaba hadda lagu dhawaaqa iska fiiriyaaqay. Waa ninka haddaad maqashaan Tuchel baa la magacaabay, habaysaninayahe ha gordhow baa laba warba goor waad maqli doontaan. Arsenal baa ayaa ku dhawaaqday cunugii Odegaard ahaa ama tijaabo maraya gordhow. Haddaad maqashaan ya aniga ha iigu caynin, waa run, warkaas waa jiraa, warkaas wuu jiraa, waa la filaya goordhow maraya kaas tijaabada. Haddaad maqasho Chelsea ayaa tababar ku dhawaaqday ama Tuchel ku dhawaaqdan, habaysan, goordhow ayaa lagu dhawaaqaya tababara cusub Chelsea. Labadaas news waa laba news iqarqargelinay maanta o dhan dhahay. War ma iska sugtaa Maxamed Qadar oo cabaar wararka may wargal war sug, laakiin waxaan kuu sheegayaa labadaas nin Chelsea tababar u magacaawday, ninka nin cusub oo Tuchel ama ah mid kale, war ha Tuchel u badan yahay ama kiyaa la qaatay Arsenal qaadatay. Xataa wuxuu yidhi Odegaard oo xataa tababar kusoo jiitay boos joogta baan kusiinaya yidhi cunuga kaa. Labada haddaad maqashaan waa labada war ee aan sugayna goordhow weeyaan. Haddaba Chelsea sababta ugu dhawaaqi doonta goordhow waxay tahay cayaarta Arbacadaba tababaraha cusub ayaa la rabaa inuu kooxda maamulo. Chelsea Arbacada bay ciyaaraysaa Premier League, waxaanay la ciyaarayaan kooxda Wolves bay la ciyaarayaan. Haddaba Tuchel waxaa la rajeynaya goordhow in lagu dhawaaqo, maxaa yeelay macalinka cusub waxaa la rajeynaya inuu ciyaarta Wolves iyo Chelsea ba Arbacada uu tababarado baa la rajeynaya. Marka Tuchel baa ugu cadcad xilka loo dhiibo. Haddaba Frank Lampard wuu awoodi waayey inuu soo saaro waxtarka ay leeyihiin Timo Werner iyo Kai Havertz. Waa laba Jarmal, Jarmal kan soo socda waa Jarmal, kuwana waa Jarmal, Jarmal Jarmal kuday igaa isfahmaya. Haddaba waxaa leeyahay ninkan waa fahmi waayey hadda, laakiin Tuchel ayaa la rajeynaya inuu soo saari karo wiilashan Jarmalka ee ku wareeray kooxdan, Havertzka iyo ninka la yidhaahdo Wernerka. Wernerka dhowr iyo 17 ciyaarood hal gool bis buu dhaliyey, Moroccan buuna ka dhaliyo. Kanuna waa zero weeyaano, waa mid yaro jab yaro Cusmaan Qabaar ah. Horyaalka waa iska ogtahay dad adaamatoryaal baa ka ciyaara canuga, marka waa la saarsaarsanaya. Marka ninka fikiray war ilmahan Jarmalkood kusoo qarash bayshay, nin Jarmal u keen. Marka Tuchel goordho baa lagu dhawaaqaya baa leeyahay. Taas waa taa. Haddii Tuchel kooxdaa loo dhiibo, waxaa la rajeynaya Chelsea in Tuchel kusoo darsado Upamecano iyo Haaland buu doonayaa, ciyaartoy cusub meesha kusoo darsado buu doonayaa. Maxaa yeelay tababaro cusub waxaa la siiyaa lacag baa la siiyaayo.
Haddaba haddii Tuchel tababaraha laga dhigo, kooxdan waxay rajeynaysaa inay ku ciyaarto seasonka soo aadan sida kan: weerarka Werner iyo Pulisic, Haaland oo horeeya, Verratti, Havertz iyo Kante, Chilwell, Silva iyo Upamecano, James oo lagu daray Mendy. Sidaa bay ku ciyaari doonaan baa lagu leeyahay oo xilciyaareedka soo aadan, maadaama ninka kan maanta loo magacaabi doono xilka. Midda kale, waxaan arkayay Drinkwater oo dabaaldegaya oo ku faraxsan in Lampard la ceeriyo. Isla markii la ceeriyey aad wuxuu soo geliyey qoraal isagoo fanaanada Leicester wato dabaaldegay buu soo dhigay. Maxaa yeelay fanaanada Chelsea wato soo dhigayo, sababtoo kooxdan uu ku frustration garooba, wuu neceb yahaba Lampard, wuu kasii neceb yahay kooxdu kasii neceb yahaba. Marka wuxuu muuqday inuu dadka ku faraxsan buu muuqday maanta in la celiyay Frank Lampard, halka dadka qaar ay murugeysnaayeen. Anu xataa niyadda baa iga jabto, waxaan waa u yar caafimaad, waxaan war ma legendkii dhamaa sida lagu raacdeeyey baronigan ma lagugu ixtiraamayo? Haddaad maradu ka dhacdo way ka dhacdo lagu leeyahay. Micnaha war ninkan nin oday buu ahaa, ninkii ugu goolasha badnaa baa lagu dhahayo runtii. Marka Drinkwater markii dambe uu delete gareeyay muuqaal qoraalkaas, uu delete, yani sawirka isagoo dabaaldegay uu delete gareeyay. Wuxuu muuqday inuu u dabaaldegayo sida Lampard in la raacdeeyey. Maxaa yeelay Drinkwater waxa intuu Lampard kooxdan joogay yaa boos joogto waa laga sii waayey, welibana saddex meel saddex jeer ayuu amaah ku diray. War naga tuur, amaah iska war amaah iska aad, war amaah iska aad, war amaah iska aad. Waa Drinkwaterkii Leicester qaad horyaalka hadda kahor amaah buu ku dhameeyey, saddex jeer buu amaah u diray. Marka ninkoo jabkiisa, ninkoo jabkiisa, ninkoo farxadiisa weeyaan. Drinkwater ninka ku farxsanaa buu maanta ahaa in ninkaan la ceeriyo. Marka runtii taasuna taas bay ahayd. Midda kalena, haddaan caawa qaybaha kale wararka aadno, Bruno Fernandes waxay ciyaartoygu Manchester weli leeyihiin maya saaxib, waa fiican tahay, laakiin kooba inaad qaadaa baa lagu leeyahay. Kadib bandhig waxaa la sameeyey, Liverpool buu raacay, garaacay. Yaa yidhi Bruno Fernandes waa laacib kulamada yaryar? Soo adile Maxamed Qadar maalin dhawey, laakiin xalay gool buu dhaliyay. Maxaad ku leedahay marka caawa? Waa laacibka kulamada weyn, xataa yaryar keliya ma gaado, waaweyn kana wuu ku darayaa. Marka xalay Liverpool wuxuu ku dhacay Bruno Fernandes, laacibinta Man United way la cajabsan yihiin, laakiin waxay leeyihin waa inaad koob qaadaa. Haddaba ninka la yihahdo Hengis wuxuu leeyahay Bruno Fernandes wuxuu u baahan yahay koob kooxda la qaado si ugu biri legendida kooxda United soo maray sida Eric Cantona oo kale. Marka ciyaartoygu waxay ku xujeynayaan koob noo qaad bay leeyihin, yaa koob noo qaad, markaas baad legend noqonaysaa baa leeyahay. Wallahi Manchester baryahan waa kacsan tahay runtiio. Xalay xataa waxaan arkayay Pogba madaxa u degnaa, Pogba xalay madaxa soo walwalaaqay baan arkayo, soo waalay baan arkayay madaxa. Wiilasha Afrikada, wiilasheena madmadow Afrika haddaanu nahay, yaa hadday madaxa soo hagaajisan waa dareemaysaa maalmo fiican ay ku jiraan. Ninka maryuberihu waa niijabsana, hore waa niijabsana, laakiin baryahan madaxa u degan. Xalay wuxuu kusoo galay garoonka madax loo soo jaray qaabka magaciisu ah adaa jaratee u dulqadalla magacaas. Xalay ninka waa naga yaabsaday madax isagoo madax ku dheelo isagu ahaa muslim gaal waa diiday madax lagu dheerdheelo. Marka xalintu saas soo yeelay buu wax furdo furdo cadcadna soo saar saarayo. Yaa maxaabaad leedahay waxa kan dufduf u muuqda uu soo saaray madaxaas? Waxaa la dhahaa hadda wuu roon yahaba madaxan. Waxaa ninka madaxa wuxuu jirta stel wuxuu u jirtaa la yihahdo adaa jartay u dulqaada u jartaa ninka kanu. Maxaa yeelay markuu ani hadda agtiisa mar bog waxaan ku leeyahay waryaha cunugaan ma falan yahay, war kan waa war ka madaxa maxaa ka maray, war baldos baa ka maray, maxnaa qariyo bog, maxnaa qariyo. Maxaa yeelay magaciisa wuxuu jaran yahay qaabka ah adaa jaratee u dulqaado, waa lagu cayda adaa madax saan u jarata. Waa macnaa madaxan qaabkiisu marka adaa jarta u dulqaadaa lahaa. Hadduu dadka agmarayo la caayo maxnaa qariyo, madaxiisaaba adaa jarta u dulqaadan lahaa magac jarinka kakaaye. Marka bog waa degsan badan badan madaxa u degsan oo ina wuxuu leeyahay waryahay saan macquul ma ahan, difaac soo gata. Wuxuu leeyahay madaxda kooxda wuxuu ku yani ka codsaday in difaac kooxda loo sameeyo Jurgen Klopp, inkastoo Jurgen Klopp aan warajeynin wax difaac bishan uu kaysta suuqan uu xirmayo. Wuxuu leeyahay saa adduun kuma dhaqi kartiin hadda difaac kaysta. Kadib xalay guuldaradii kasoo gaartay FA Cup Man United, canugana difaac u ah. Wuxuu leeyahay hadaysu u yaryahay sakhiirkan madax daashoodan sii yeelanaya asaga dhan waad kala fahmayn. Canugan korkhambabka ah ee Cusmaan Qabaarka ay difaac ka dhigteen wax xataa ma celi karayo. Wuxuu yidhi Owen war difaac soo gato, war hooy waxaan adduun lagu maraq karo uu leeyahay. Xalay waa kaay inuu difaac Liverpool sanadkan warta waxaad ku dareemaysaa heer waxay ka gaartay xalay ninkii Andy Robertson ahaa inuu qaylo ku celiyo ninkii Greenwood ahaa. Iska qayleel saaxiib, beeraha maad ilaalinaysaa baa la yidhi. Dadku beeraha ilaaliya waxay ku yaqaanaan eesh eesh shimbirta, war eesh, war warafka ku tur, eesh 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 qaylo. Markaan hadda broniyada Salax ciyaarayno, markii gool laga dhari waxaan nink waa kan xinaa hay hay aan dheedaa mugtahay sheekadii shuqulgaalka geeyay ninkii Robertson ahaa kulaha. Xalay markii Greenwood goolka dhalin rabay asoo ka daba qayl dhagaha ugu qaylinayo, xataa ma wuu ka jilaafeyn kari kubadda, inkastoo penalty area lagu jiray. Wuxuu isku dayay inuu cunuga yaxyixiyo. War cunuga ilma maaha, ilma kawe waa cunugaan malaynaysaa miya? Wow waa kugu yarta, asoo qaylinayo dhaga ugu qayliyey. War wow waa kugu yartaa layidhi, wow yaala dheh baa layidhi. Marka Liverpool dadka hadda heer waxay ka maraysaa dadki difaacyadu waxay ka maraysaa inay qaylo ku celiyaan weeryahanada kasoo horjeeda. Wow kulaha maya wuu dheh baa layidhi. Xilli Alcantara waa kano ilaa hadda line up marka lagu soo bilaabay Liverpool way badin laadahayo shan ciyaarood weli mana guuleysan. Liverpool safkood ugu soo bilowday, safkood kulmad ugu soo bilowday, saddexna waa laga badilay, wana bareejuu galayo. Ninkan waa laga yaaban yahayo. Xataa war waxay jira inay sheegayaan Sokratiskii Arsenal iska fasaxeen.
Nin Arsenal ka fasaxday ayuu doonaya ninka inuu qaato, Liverpool ay qaadato. Socrates waa nin Arsenal ay fasaxday, koox la-aan ba hayso. Warar ayaa sheegaya Liverpool inay doondoonayso inay Socrates qaadato. Caawa saabay war ku leeyihiin ya. Midda kalena, Man City way ka go-on tahay baa leeyahay in weerarka iska dhista xagaaga soo aadan. Messi iyo Haaland baana aad ugu saaran baa leeyahay inay qaadato xagga doonta xagaaga soo aadan, oo sida wargeysyada Ingiriiska soo waxay caawa leeyihiin Man City weerarka iska dhisi doontaa. Suarez waa kaayo Braithwaite marka loo barbardhigo Suarez xataa xal wuxuu dhaliyay, wuxuu gool buu dhaliyay, xataa Messi ka gool badan yahay, waa laga yaaban yahay. Ninkii Suarez fasaxay Braithwaite ceyshtay. Wareer Braithwaite oo fiirsaday wiilkiin waxa ku dhacay caawa. Braithwaite iyo Suarez marka la isba barbar dhigo, Suarez xilli ciyaareedkan 12 gool ayuu magaciis ku qoray, hal uu dhaliyay macnaha, halka Braithwaite uu horyaal ka dhaliyay keliya laba gool bis uu dhaliyay. Marka waa waxaan iskeeninaya. Midda kale, labada nin markay weerartamayaan, difaacyadu waxay aad uga cabsadaan ninka lagu magacaabo Suarez bay aad uga cabsadaano. Celceliska goolasha xataa Suarez baa fiican, xilli Suarez xataa uu ka fiican yahay ninka lagu soo lacag beelay 59-ka milyan ku fadhiya Werner. Xilli ciyaareedkan afar gool bis buu dhaliyay 19 ciyaar uu Chelsea u ciyaaray, isaguna 12 gool buu dhaliyay 15 ciyaar uu u ciyaaray Atletico Madrid, saxiix fiican buu ahaa. Ibrahimovicna wuxuu yidhi shooshku iska qaaday habeeneed markii AC Milan laga badiyey. Ibrahimovic madaxii uu iska soo xiiray gabi ahaanba. Waa loo sac bedelashaa lahaa. Brunigu wuxuu leeyahay waa loo sac bedeshtaa, haddii xataa gool lagugu leeyahay meesha fadhiisma meel kala la tagaa, macnaha wuu sac bedeshtay maadaama in laga badiyay guuldarrada ku dhacday. Odagu qaybta labaad horyaalka ay doonayaan in horyaalku qaado, madaxu u xirtay oo wuxuu leeyahay waa sac bedesho, ninka waa sac bedeshay, madaxu sidaan buu ka dhigtay. Cayaari waa nagayta asxaab tahay, nabadgelyo.